Nimankii hubka sitay ee SLM ee kasoo duulay Hargeysa kasoo duulay, waxa weeye nimankaasi saake waxa weeye baabuurna waa laga qabsaday. Waxa weeye
Shan gaarina waa la gubay, Safiirow. Midda kale, saddex jeerna way jabeen oo duulaan soo qaadeen. Annagu xogtaas mar dhowaan helnay 2 hour ago.
Nimankan weli iyadoo la isgaadhinta baba calacalaya, jabkoodii baa gaadhay. Ma taqaannaa, SSC na uma baahna hiilkoodu, waa dadka u gelaya. Waxa weeyaan innagaa halkan joogna, dal iyo dibadba waa la joogaa, hiilkooda ma waayaan. Soomaalinimo iyo qadiyadda soomaalinimada ayaa garab iyo gaashaanba ku haystaan. Nimankan argagixisada SLM iyo cidda baraha bulshada ka hadlaysa ee ma taqaannaa ku taageersan nimankan iyo ma taqaannaa dhammaan kuwa jooga Xamar iyo Al-Shabaabtu waa isku mid. Taas waa inaan niyadda la geliyaa, waa inaan loo jixin jixin. Wax jixin jixin ma yaallo. Soomaaliyey, intaas oo sano, 32 sano, wixii ay iyagu shalay dulmi ay ka cabaadayeen 32 sano ka hor, in ay maanta oo 2023 lagu jiro, qarnigaa 21aad lagu jiro, in ay maati dalkoogii iyo dhulkoodii jooga in ay ma taqaannaa go'aanadii odayadii intayna hadalba ay saan arkay xabadda ugu soo rideen, ugu xasuuqeen, in loo calacala maaha. Inta dhimatay waa shahado, Jannatulfardowsa ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa, ducay nooga baahan yihiin. Inta dhaawacatana Allaha u boogadhayo. Iyaguna intooda ka dhimatay waa ehlu naariin, sababtoo ah waa dad duulimaad ku ah dad dhulkoodii jooga oo dalkoodii jooga. Marka waxa weeyaan ninka ma taqaannaa daalimkaana Ilaahay baa kitaabkiisa Qur'aan ku sheegay, rasuulkaa inoo sheegay, waa ahlu naar, waayo waa daalimiin aan la wada arko, ummad Soomaaliyeed oo dhan ay aragto, culimadoodii iyo caamadoodii ay arkaan. Marka dadka hadday hore bay u qaban lahaayeen. Waa waxa ay dagaalka u bilaabeen oy maanta waxaan arkay u sameeyeen, oy maatida ma taqaannaa ay guryahooda canjeerada dubanaya ay ugu bilaabeen salaadii subaxyada saa loo tukaday. Wax kale ma aha, go'aankii cuqaasha garaadada isugu yimid ee intaasoo maalmood loo fadhiyey ee aayaha qaranka Soomaaliyeed iyo kan ummadda SSC ahayd intuuna soo bixin ka gaarsiiya bay hawshoodu ahayd. Marka calaacalka ha la daayo, dhaxda ha la adkaysto. Waxa weeyaan dagaalku wuu soconayaa. Cidda aad u baaqaysaana cid kasta way og tahay, cid kastaba meesheedii bay ka gelaysaa. Waxa weeyaan soomaalinimo iyo islaamnimo, dadkani dad islaama maaha, waa dadka calanka saddexda qayd ee laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran yihiin, iyo kuwa Al-Shabaab ee calanka madow wata laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran yihiin, ee calanka buluuga iyo dadka ummadda Soomaaliyeed dalkoodii ee calanka buluuga adiidan waa isku mid. Waa in lala wada jihaado. Marka ama ha noqoto ONLF ama ha noqoto cid kale, waa gudaha waa loogu jiraa, wayna jabi doonaan. Hadda iyadoon waxba la isgaadhin ba inta calacalayaan oo ay shirarkoogii bilaabeen. Markaa looma jaxanjaxaye, guulaystaan leeyahay. Inteennana waxa weeyaan ehlu janno. Intii ma taqaannaa ay walaaladood ka dhimatayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan taama. Soomaaliyey, calool jilic meesha ma yaallo, calool jilic ma yaallo. Raggan gacan biraha lagu qabto, kuwa baraha bulshada ku jirana gacan biraha lagu qabto. Wasalaamu calaykum. Waan inii soo celiyo, walaalayaal.
Waa mahadsan tahay. In it's just like basically magaalada Laascaanood intaas ay ka dhacdo, Garowana iyo Jigjiga iyo Kismaayo iyo Garbahaarina la iska sexdo oo cunto la iska cuno. It's very, very sad. There has to be demonstrations every town. I'm not expecting too much in Mogadishu because saakeeto aad aragteen wuxuu soo diray tacsi, wuxuu diray Turki iyo tii ka horeysana, tweetkii ka horeysana waxay ahayd madaxweynihii, prime ministerkii hore Pakistan Musharraf oo tacsi u diray. Marka tiisa daryeelaa ti kale ku dara. Xasan waa kaasaa, the house is burning, his house is burning. Caruurtii waddanka uu u dhaartay baa la laynayaa, ilmo yararka ayagoo breakfast u fadhiya madfac ku soo dhacayo, isbitaaladii baa madaafiic lagu garaacaya. At the same time wuxuu busy ku yahay Musharraf iyo Turkey inuu tacsi u diro. Very disgusting. Haybe, soo dhawo, brother.
Laakiin waa dhowahay, ambassador, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha qiimaha leh. Runtii waa sidaa sheegtay. Keliya aniga waxaan ku dari lahaa awareness aan abuurno, hashtagga aan badino, emailada aan oo dirno. Runtii waxaa ii muuqata mararka qaar dadka inay hadalkooda xoogaa iska badan yahay, laakiin hawshooda ay yar tahay. Marka I suggest that we should take some actions. Dadka ha la xiriiraan dhammaan urur goboleedka, ururada caalamiga ah, sawirada ha loo gudbiyo, wax kastoo sensitive material oo meesha ka dhacay ha loo gudbiyo, waayo waxaan waa terrorism. Caalamkana ha loo muujiyo dadka Heegada ah inay yihiin part of terror organization. Spaceyadana ha la badiyo, weliba mid ku baxaya English, si dadka kale caalamka ay nooga soo qayb galaan oo aan yani wacyigelin ugu sameyno wax meesha ka socda. Marka waxa guusha way dhowdahay.
Su'aal yaraan ku weydiinaa, brother. You are stuff and you know international law and you talk about standards, Geneva Convention. Duqeynta isbitaalada ma dul saari kartaa sharci adduunka wuxuu ku qoray?
Kaas waa war crime wey. Waa war crime. Waxa weeye yani under international law waa war crime wey. Waxaana mas'uuliyaddeeda xambaaraya qofka mas'uulka markaa meesha ka ah, horjoogaha Heego, ma taqaannaa Muuse Handaraab iyo waxa markaa ag jooga. Marka iyagu shalay dad ayay ku dhegdhegayeen, waana la xasuuqay, waxyaaba noocaas oo kale ah oo riwaayadaha ay dadka u jilaayeen. Laakiin maanta ayay haysataa. Midada kale waxaa ogaataa this is the beginning of the end of that terror organization, TPLF Heego. Marka waa sharci darro, waa maxkamadeyn, wax kastana maahan sida 90gii oo kale, sagaashameeyadii dadka aysan waxba ogeyn. Maanta dadku waa well educated, waa well informed, wayna ogyihiin waxa meesha ka socda. Marka waxaa nasiib wanaag ah in wixii documents ah oo pictures ah oo cod ah oo muuqaal ah in la soo gudbin karo, caalamkuna ay arki doonaan. Marka iyaga ay ku jiiftaa maanta. Xaqiiqadu waxay tahay waxaa meesha ka baxaya waxyaabo badan oo claim ah oo iyaga ay samayn jireen ayaa meesha ka baxaya. Waana naflacaari dad in shacaba oo caruur iyo waayeel maato lagu laayo, iyaga meelaha mataqaana crocodile tears la wareegi jiray. Marka maanta iyagaa lagu haystaa, waana laga adkaaday, waana laga adkaan doonaa. Waxa ay sameeyeenna waa waxa weye waa serious crime. Marka taas waa muhiim in loo gudbiyo. Genocidekaas ay ka dhigeen kii hore, kii dambe, kii Kalshaale, kii Awdal, Borame, weliba dadka ay caburinayaan. Marka arrintan waxay noqonaysaa Pandora's box ayaa ku furantay nimankaas, wuuna soconayaa ilaa laga takhaluso groupkaas Heegada ah ee TPLF ay soo tababartay. Marka waxa weeye it's not bad news all in all. Macnaha waxaan aniga arkaa positive and I see a light at the end of the tunnel. Marka waxaasoo dhan waxay isugu soo biishubanaysaa in marka aysan caalamka aysan wareegi karin, iyagana ay noqdaan kuwo ka dhuudhuunta hadday doonaan meelaha ka qeyqeyliyaan, laakiin majoritygoodu ma awoodaan inay face gareeyaan dadka real life markay noqoto. Taana ogaada. Waxyaaba waxaa maqlaya waxbaa la duuduubaa, that's a joke. Yani waxaa lagu hayaa dadkan wax hard evidence ah.
Marka qof bay codka duubeen, qof baan dacweynaynaa, sheekada noocaas oo kale ah, ma taqaannaa, dukaan daba socon jirnay, waxaas way soo gabgabowday. Marka taa aan la socono, xooggana aan saarno hashtagga, xoogga aan saarno in aan la xiriirno emailada loo diro, sida iyagan African Union, United Nationka iyo ururo kale oo tiro badan. Beesha caalamka ha la socoto. It doesn't mean inay isla markiiba ay dadkaas u gargaarayaan ama wax u qabanayaan, laakiin at least awareness ha la abuuro oo markaa pressure lagu saarayo iyaga iyo argagixisadaba. Marka waa mahadsantihin.
Thank you, Hiba. Obasanjo, brother. Thank you. Appreciate it. You said let's keep the hashtag genocide, SSC genocide. Please utagareya and anyone who responsible in world security, especially United Nations Security Council, Ambassador, State Department, 10 down Downing Street, and European Council, African Union, IGAD Secretary, all those addresses kaas dhan ku attach gareeya. Iyo Abuleri. Abuleri is waa aaminsan yahay Abuleri. Abuleri waxaan waxbuu ka ogyahay, hoos buu kala shaqaynayaa. And Hassanna is number one enemy today. Asaa aaminsanahay. Responsibilitygii iyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed uu qaaday hortiisaa dadka lagu leenaya, ilmo shacab ah, dumar, ilmo yaryar, 3, 4 years old aan arkay maanta meydkooda. It's ridiculous inuu ka aaminsan yahay. And kan Xamse la dhaho qof xisaabsan ma ahan, qof maarkin oo I couldn't even call him human being. Hadda kahor asaga wuxuu dhahay daanyeer, daanyeernimo iyo wuxuu sheegaya. Marka asagaaba ah weli waxaa malanaa daanyeerka inuu leeyahay. I don't think inuu caqli weyn qabo. He's not a smart person. So that guy, forget about him. We not waste time on this guy. He just piece of shit or useless oo waxba ogeyn oo jaahila oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ma arkin oo ku salladay oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed boos dhan dadkaas la laynayo, kursigooda saa ku fadhiya kursigoodii. Somalia is power sharing. I hate 4.5 waxaa laga keenay Djibouti. Like, it's the end of the day, qofkii meesha ku fadhiyey, dadkaas masiirkooda ku fadhiyey, waa Xamse Dohani. He's supposed to be saying stop. He's supposed to be saying ciidamada Gorgor awood u leeyahay. Prime ministerka, wasiir gaashaandhiga amru siin karaa, wuxuu dhihi karaa Gorgor iyo Haramcad ha tagan. Wax hor istaagi kara maanta ma jirto. He can do that and waraaq u qori karaa. He give an order. He tell them right now, Gorgor iyo Haramcad Laascaanood hala geeyo. Yaa u diiday? Yaa ka hor istaagi? Dadka Laascaanood way soo dhaweyn lahaayeen, gacmo furan ku soo dhaweyn lahaayeen. Maxaa u diiday in Gorgor iyo Haramcad la keeno Laascaanood? Maxaa ciidamada laga qaadayo? Ii sheeg aan Gado xagee loo wadaa? Ciidamadii shala Gado laga daadgureynayay xagee la geey? Xagee loo wadaa? Where's the priority? Somali people isweydiin. Maxaa hortaagan ciidamada qaranka Soomaaliya inay Laascaanood yimaadaan? Maxaa u diiday? Because it's clanish waay, waa qabiil waay, waa terrorism waay, waa sickness way. We have to understand waxa meesha yaalla inaan kala xelaxana maahan. Dadna waxa waaye waxay ku iibsadeen masiirkooda in yar lacag yar ay qaataan iyo power yar ay qaataan iyo ay ku bedeshaan, okay, and we're gonna keep you in power, and dadkaasaa ka soo jeediyin, waxba niima ogola. Prime minister first time aa noqoteen and Axmed Islaan lama taabanayo, Jubbaland iska dhuuqa, ummadda kaletana waa ininka waxaa tihiin sheer yarana siiyey, sheer baan idin tuuray oo tiimkan aa kamid noqon. That's the strategy, but the end of the day ayaga laftigooda in loo soo socdo ma oga. Marka walaalkaa dadkaaga dhan la laayo, ummadaada dhan la gumaado, later on dibiga u dambeeya la qalanayo waa adiga. That's how dumb you are. You don't get the big picture. Iyo waxay maleegayaan Xasan iyo Guuleed. Maybe you enjoy right now moment. Ahmed Salam sidoo kale he can enjoy go to Djibouti, but they have their plan too. You have to understand ina adiga miiska saaran tahay Not today, maybe not from 5 months from now, maybe 10 months, but sooner or later, you're going to be on the table. Trust me, they want to destroy you inay kaa dhigaan second class citizen in your own country. I want to say thank you, Deni, oo fahmay filinkaas early. I'm not a big fan of him, laakiin he figured out, he understood, wuu fahmay filinka meesha ka socda. Laakiin aslaftigiisa hadda maanta maxaa loo baahan yahay? He need to mobilize ciidamada meesha jooga, isagoo aan Puntland isdhihin, isagoo aan dhihin Somaliland dhihin, as a humanitarian assistant inuu u tago isbitaalladaas, u gurmado, daawooyin qaado, ciidamo wado, uu dhaho waxaan u gurmanaynaa ummad Soomaaliyeed. Daraawiishaa joogta Garowe, Laascanood kuma foga.
Warsamo, haddaan yar kaa dhex galo, dadkiisa asaga uu ku geedo guranaya xilliga siyaasa ma oga, wax ma oga miyaa weli laxan soo markacay iyo dareenkooda maqana ma hurdaan ma tooseen mise maalmihii tegey wax abuuran ma ahayn. Xasan iyo Xamsene labadaba ma abuurno. Xamsene ma garanayo wuxuu prime ministerka ku yahay, Xasanna ma garanayo cidduu madaxweynaha u yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ayadaa la rabaa sharaftideedii iyo cisigeedii iyo karaamadeedii inay ayadoo sare u qaado. Iyadaa laga rabaa in ay la dirirto cadowyada muddada faraha badan la milayay. Iyadaa waxaa laga rabaa in ay fahanto midka saaxiibka la noqon kara iyo midka cadowgeeda ah. Dhammaan waa wax marka innaga inagu wada xiran. Siyaabo fara badanna waa naloogu soo dhexmilmay, sida sirdoonka laftirkooda ayaguba ay sheegayeen, sirdoonka Ingiriiska uu si dhaba u sheegayey inuu qolyo awood leh oo baawar leh oo argagixisa aanu ku dhex samaynin inuu ayagu isku layn doono. Kuwa koonfureed ayagu waa iska basida Imaaraadka uun inuu u diri doono, maadaama ay dad kala jajaban yihiin, maskaxdan uu u degi doono magaalada Muqdisho. Waayo dunida maadaama Ingiriisku asagu horta baawar oo gooniya oo asaga uu leeyahay aysan jirin, wuxuu dalyaqaan ku yahay dunida uu soo gumaysto oo dhan qariiradaheedu yaqaanaa. Waayo xaduuda beenaadyada gobollada la dhex dhigdhigdho waa ninkii sameeyey isaguu ahaa. Marka waxaa jirta reer Muqdisho sideebaa marka ama qaybta koonfureed sideebaa loogu dhex milmi karaa? Taas waa basiduu yiri Imaaraadku baaba loo dirayaayo raashinka dhacay un waxaa un lagu daldalayaa bahalkiga, ayago baaba kansar dhammaantood, qaarkoodna kuwa gobollada jira oo tekadaha wax looga dhoofiyana oo ayagu tekadaha aan lahayna kansarkaasaa iska baabi'in doona odayadoodii iyo dadkooda waxgaradka ahaa iyo dadka historigooda haya. Ganacsigoodana waa lagu dhex milmayaa oo ganacsatada la saacideynaya, lacagaana lagu bixinayaa. Waxaana la baabi'inayaa xudunta magaalada Muqdisho dhexdeeda si aysan dadka historigooda iyo sooyaalkooda aysan u baran. Taariikhdooda laga ansaruuraya, waxaa laga qaadayaa oo la dhihi doonaa gundhig cilmiyeedyadii ugu tayada badnaa ee Soomaaliya lasoo sameeyo ardayda wax lagu bari jiray xilliga burburka waxaa loo qaaday Ingiriiska si loo keeno kuwa aan tayo lahayn oo historyba aan lahayn. Marka waxay iga raali noqon, sii wad, waa biya ku socday.
Waa Mahadsantahay, thank you. Waana soo dhaweynayaa walaalkay aan wax badan joogay, Fu'aad Maxamed. Fu'aadow.
Warsame ayay Fuaad iga raali ahaw. Ani codsi yar baan wataa, waana idinka baxaya, shaqo badan baa ii taala. Waan idin wada salaamay. Thank you, Warsame. Waa in idin wada salaamay dhammaan inta meesha joogta. Codsigaygu waa mid qura maanta. Waxa ugu yar aad la garab istaagi kartaan ad intaasna aad u garab taagnaydeen oon idinkugu mahad celinayaa. Horta shalayto, shalay bay ahayd, guul fiican baad gaarteen xukuumaddii Muuse Bixiyo wada socda inaad Twitter Spaceka aad keenteen. Taas waa mid idinka aad ka shaqayseen, waana idinku mahad celinayaa. Codsiga qura ayaan anigu maanta idin weydiinayaa. Dhibaatooyinka aad u badan yahay, weligeed lama sheegin xitaa laba dowladood hadday dagaalanto, international law waxyaaba waxaa jira meelo aan la ogolayn in la taabto, civilian area, hospitals, schools. Maanta dhakhtarkii weynaa oo Laascaanood waxaa la duqeeyay dhinac meeshii dadkii lagu daweynayay, meydadkii yaala iyo intii dhaawaca la daweynayay ayaa hoobyo lagu riday. Dhinacii kalena oo tii bishadana Dhinacna markii la duqeeya, dhinaca kalena la duqeeya. Sii wado soo wad, dadku waxay isla dhex marayaan reer Laascaanood baa xabadda bilaabay. Xabaddu waxay bilaabatay almost six, five something, waxaana la beegsanayay xaafadu Caaqil iyo Garaad, xaafadahoodaa la beegsanayay. Dhinacaas ayay xabaddu ka bilaabatay. Hudheelka la sheegaya, meesha la sheegayana xabaddu kama bilaaban. Faa'iido ma ku jirto maanta inaan dhahno yaa bilaabay, ayaana bilaabin. Qofka gurigiisa joogo loogu imid, gardaradu way caddahay, xaq gar Ilaahay bay taqaanaa. Marka mid baan idinka codsanaya: wixii tweet aad tweet gareyn kartaan maanta, labadaas saddexdaas qolo ku lifaaqa, waa Villa Somalia, UN Human Rights iyo UN Somalia. Maanta let them get millions of tweet, wixii sawir ku jiro iyo wixii wax kasta ku jiro. Intaas ayaan ayayaal idinka barya, every hour, every minute, inaad saddexdaas qolo aad ku lifaaqdaan Twitteradiina. Maanta ha ka seexan waayaan, ha ka hargeli waayaan intaasoo millions of tweets inay maanta helaan. Maanta meesha ugu dhow aad hadda imikadan aad joogtaan aad wax uga qaban kartaan ama garab ku siin kartaan reer Laascaanood. Intii naga dhimatana Ilaahay u naxariisto. Dhiigag badan baa qubtay, meyd badan baa noo yaala. Marka hadal iyo maanta tabar ma u hayno, laakiin waxaan idinka codsanaya oon idinka barya, halganka waad ku jirteen, taasina waxay ka tahay jihaadka barkeed weeyaan. Maanta reerahaas saddexdaas aamusan, Muuse, Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa Xamse, horta way fashilmeen, way fashilmeen. Dad waxay yihiinna maanta horta bannaankuu yaala. Waxa dhiig daadanayana ayaga mas-uulka ah, ayaga qaranka u dhaartay, ayaga shacabka Soomaaliyeed kitaab u qaatay oo u dhaartay inay ilaalinayaan. Marka waxa qura aan idinka baryo, Villa Soomaaliya, UN Human Rights iyo UN SOM, saddexdaas inaad maanta aydan ka daynin Twitterada. Wixii sawiraad aragtaan, wixii qoraal aragtaan, whatever it is, maanta yay harsanin, yay hoyanin. Intaasun baadan idin dhahayaa. Maanta in la qadqaado yaa xaqle, yaa xaq ahayn, xaqayo baadilku de maba kala qarsoona, Ilaahay wuu kala bixiye. Laakiin Muuse Bixi maanta maalintiisi way dhammaatay. Ilaahay u naxariista intii dhimatay. Dad baa meelahan la warwareegaya. Garaadadii mid baa yiri dagaal ku kaca the 6 in the morning, xitaa five something, six almost, oo xitaa ay warsaxafigii aysan soo bixinin ayay already meel ka bilaabeen. De xabada socdaa de maxaad sugaysaan? Kaco, isdifaaca. Haddii qofka uu isdifaaco ay noqoto asagaa dagaalka ku horeeyay, miyaa la iloobay berimageedadii xabadaha afka dhashiikada afka loogu ridayay?
Are you in Kenya right now?
Marka intaas ayaan idinkaga tegaya. Hay Warsame.
Kenya ma joogtaa? Nairobi ma soo noqotay? UK ma joogtaa mase Kenya weli jirta ayaamaha?
No, I'm in Kenya. I'm in Kenya at the moment.
Okay, what Can we start protest in Nairobi today?
I'm in Kenya, kasoo noqday UK. There's actually a lot of things going on, and I am in Malindi currently, Nairobi. Wiigagan dhan iyo bilahan dhanna waxaa lagu jiray, wax baa la qalqaalinayay, wax baa la sameynayay. There is a lot of things that people were putting xoogga la saarayay.
Waxaa loo baahan yahay in magaalada Nairobi banaanbax weyn ka dhaco, Jijiga banaanbax weyn ka dhaco.
Marka
Waxa meesha ka socda waa genocide. I'm not expecting Muqdisho inay wax ka dhacdaan, laakiinse waxaa aaminsanahay magaalooyinka dadka diisinka ay joogaan, even Somaliland gudaheeda, Boorami, Ceerigaabo, Burco, waxa meeshaas ka socda in banaanbax laga suubiyo, looga soo horjeedo genocide-ka Lascaanood.
Waxaan kuu sheegaya, aniga aan kuu xaqiijinayaa, Warsame iyo inta meesha joogta, xukuumadda Xasan Sheekh has been cornered for the whole weeks. Marmarsiyadoodu waxay ahayd odayaasha ha soo bixiyaan go'aamadooda, markaas ayaa anaga hadal noo bannaan. Maanta go'aamadii oon lasoo bixininna waa ka dagaalka dhacay. In uu inuu anigu ma jecli inaan ka hadlo hadallo aanan hubin badana, hiyasayguna ma jecli, laakiin maanta waxaa idin caddaanaya inuu ninkaas Jabuuti joogana uu gacan ku leeyahay in hadaladii Jabuuti aad wadwadeen ayaantaanu idil markii uu Muuse Bixi bedelay ninkii militariga u weynaa, uu bedelay, uu mid walaal oo sokeeyahiisa ku bedelay. Caliyata xaal, and there's a lot of pressure being put in the Villa Somalia and they have been cornered, but I want them to be cornered inay soo baxaan. Talabaad, waxa baaq kale aan u dirayaa waxa weeyaan maamulada kale oo Soomaaliya ka jira, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Puntland, hadday tahay South West, hadday tahay all of them, Qorqoor.